Marka kaas kiiskaas u jeeda. Marka runtii gabadhan Talyaaniga ahi ayaan dhaweydna runtii warkeeda waa la socday guud ahaan. Marka gabadhaas in ay xataa waxaan arkay meel aan waxaan ku arkay in xataa kuwii dhaqaatiirtii iyo wixii la isugu keenay oo la yidhi gabadhan caadi waaye, si saxayna islaamku ay ku qaadatay. Marka kiiskaas oo runtii xoogaa waa soo jiitay, dad xoogaa tactacliiqiyana waa arkay. Marka laba arrimood waa xoogaa aan ka taaban lahaa. Awalan waxa weeye horta waxyaalaha oo dadkan reer galbeedka ahi oo dadka la mucaamilooda ahi wakhtiyaalka oo dhib kale way yaqaaniin dadka in ay yacni jawiga ay ku jiraan inay la mucaamiloodaan oo isu ekaysiiyaan waa yaqaaniin. Oo waxaan ku arki jirnay waagii aan xabsiga ku jirno hore oo Maxamed Siyaad Barre, yani meesha NSSta aan ku jirnay, ayaa saas oo kale wiil Faransiisaha naloo keenay oo ay dowladdu soo qabteen, ciidanka oo ay soo qabteen. Adigu nin tuuristi camal uu iska ahaa, laakiin waxay u maleeyeen inuu jaasuus yahay, saasay usoo qabteen. Marka markii markana loo keenay de rag wadaadaaho waxaan ahayn maarata kulligood tukanaya oo caynkii, marka inuu maaragtay markaasuu yiri waa islaamay oo caynkaas oo kale oo weysadii aan barnay oo caynkaas oo kale, laakiin markii uu baxay khalaas waxa weeyaan iclaankuu siiye yiri. Marka waa yaqaaniin, dad dhiiranna waa leeyihiin oo rag ah runtii oo waxa weeyaan go-aanku runka yahana waa jira. Marka waxyaalahaas waa marka waxaa dhici karta in ayaan loo sugo inay maaragtay ay wixii wado iyo in kale in ayaan loo sugo waa yaraha waa dhihi lahaa oo loo kaadiyo bal la fiiriyo maaragtay jawiga markay ka baxdo oo dadkeedii dhex tagto oo maaragtay yacni usradeedii ay dhex tagto, qaraarka ay gaarto bal waa fiirinaynaa. Iyaguna xoogaa arrintaas way ku adag tahay oo dadka oo xoogaa is islaamaan mararka qaarkood aan arkaa dhibka ay kala kulmaan usradooda waan arkaa. Marka kiiskaas inay u adkeysan karto iyo inay maarata karu noqoto iyo iyaga qaar uu fasaxana waad arkaysaa, qaar ku geesinimo geliya waad ku arkaysaa, waxyaalo badanaad arkaysaa. Waxaan xusuustaa islaana maarata wiilkeediyaa islaamay, markaas waxay tiri maandhow geesi baa tahay bay tiri, geesi baa tahay bay tiri. Waa aada iyo aadaan ula yaabo. Marka waa saas, dadna waa ku dhibtoodaan qaarkood, kuwa Carabta waan inay dilaanayba mararka qaarkood isku dayaan, waa saas waaye. Marka laakiin adigu calaa kulli xaal waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu sugo oo ku sugo iimaankaas uu ku sugo. Waxaa kaleetoo jirtay dadka Soomaalida lafteeda markii la xiro oo sida badanaaba way tukan jireen. Markaasaan waxaan dhihi jirnay salaada xabsiga ma tirinayno, markuu qofku baxo waxuu sameeyaan arkayna. Yani waxa weeya qofka Soomaaliga marka waxoogaa dhibka arko waa sida badanaa salaada waa tukada, laakiin marka uu ka baxo suu yeelayaan niraan. Marka kiiskaas labadaas kiisba waa jiraan, laakiin adigu calaa kulli xaal Ilahay ku sugo, Ilahan u baryaynaa. Midda labaadna waxa weeyaan kolleyba dadka siyaalo badanay ula tacaamulhayeen oo maaragtay yacni nimankan Shabaabka ama Shabaaba waxaas ka suurageliyeen waxyaalaha caynkaas oo kaleeta ah. Waa iska dhici kartaa. Ayagu hadda markii waxay ka rabeen kolleyba lacagay ka rabeen, markii qofkan waxay usoo qabsadeen waxay ahayd inay furasho ka helaan. Sababta waxa weeyaan dee ayagu siday isu haystaan waa niman hawl ku jira, hawl weyn ku jira. Markaas hawshaas weyn dhaqaalay u baahan tahay, dhaqaalihiina maaragtay yacni waxa weeyaan siday ku helaan waa iska adag tahay. Dadkii qaarna hadeed waaba kasoo horjeedaan oo inay dhaqaala siiyaan ma rabaan. Qaarna waxa weeyaan haddii hadda ay taageeri lahaayeen kuwa taageersanan hoosta ka jecelna waxa weeyaan waa baqayaan. Qaarna asal ahaanna Soomaalidu xaggaas waa bukhalo waay sideedana, yacni oo uma badna maaragtay inay khayr wax ku bixiska waa ku yar tahay, sida Carabtoo kale maaha, waa ku yar tahay, aaday bukhalo ugu yihiin xaggaas, khaasatan jihaadkana dee maaragtay yacni dee qofkii kasoo horjeedaa waa gaar, laakiin waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, xataa qofkii aaminsan laftiisu wax ku bixintiisa ma yaqaaniin, ma yaqaaniin. Marka saas darteeda maaragtay dee Haddee inay wax xoogaan iyo inay maaragtay maahane, dowladuna ma wax ma siinayso, dowladuna wax ma siinayso, oo dowladuhu haddeed waa isla socdaan. Marka kiiskaas isku sii uga soo wada horjeedaan, ama muslim ha sheegteen ama is sheegan, isku sii uga soo wada horjeedaan. Kiis ayaga ay dareemayaan inuu ayagu ku jeedo waayo. Marka sidaas darteed inay wax ku bixiyaan ma suuragal aha. Qaarkood waa laga yaabaa inay iyagoo isleeyaan la idin qarxinin inay wax ku bixiyaan, sida Imaaraadka oo kale waa iska dhici kartaa. Yaan maaragtay yani yaan dhib ka badan oo idinkaga imaanin oo wax iskaga sagootiya inay is yidhaahdaan waa dhici kartaa. Yani waa iyaga laftooda war runa kama hayo, laakiin dhanni saasaha iiga jira. Iyaga laftooda run uguma hayo, laakiin dhanniyaa saas iiga jira inay maaragtay yani waxyaalaha ay u nabad galaan inay tahay inay maaragtay fidaa inay sameeyaan, is yidhaahdaan bal maaragtay nimankaas yaa hadinka leexdaan, ilaa niman loo jeeda maaha. Marka saas awgeed, marka saas darteeda laga yaabaa nimankaa inay iyaku u jeedeen inay wax ka helaan, ujeedadu inay saas ahayd. Marka laakiin waxaa jirta ninka la yidhaahdo Imaam Ghazaliya, waxaa laga sheegaa waan runoo aabahood ka dhintay. Marka nin kaloo suufiyo uga tegey, marka ninkii xoogaagii marka odagii uga tegaa waa ka dhammaaday. Markaasuu wuxuu is yiri, waa maraan ka hadli doonaa insha Allah. Markaasuu wuxuu is yiri meel madraso oo maaragtay yani islaamku waxaa jirtay maaragtay madaarista ardada iyo waxbaa la siin jiray maaragtay. Marka quud ahaan uu kala doon. Marka saasa marka cilmigii uu ku bartay, cilmigii asagii walaalkiisba nin Axmed la oran jiro, isaguna nin maaragtay cajiib ahaa, saasay ay wax ku bartay. Markaasuu wuxuu yidhi hadal yaab lahaa laga reebay, wuxuu yidhi aradnaa ligayri illaahi buu yidhi, walaakin wuxuu yidhi aradnaa ligayri illaahi wa aba alcilmu ila lilahi buu. Ha, inagu Ilaahay keyrkiisaan meesha aan doonayno, cunaan doonayna markii meesha aan u galnay, laakiin cilmigii meelan Ilaahay ahayn waa diidow dhahay. Ilaahay ka aqbalo, waa ka hadli doonaa yani alla rumayntu inay cajiib tahay waa arki doonaa suluuga, laakiin meesha loo maraayana waa arki doonaa, waa isaga gaar ahaan uga hadli doonaa insha Allahu tacala. Marka waa dhici kartaa marka meel hadda yacni Ilaahay dari Ilaahay aan looga jeedin in maaragtay Ilaahay ay ka timaado, waa wax dhici kara, waa wax dhici kara. Iyagana inay uga timaado waa dhici karto, iyaga islaamkeedaas in wax weyn Ilaahay uga keeno waa dhici kartaa. Ayadana waaba taasoo maaragtay haddee Ilaahay subxaana watacaala hadduu ku sugo, waxa weeye wax weyn ay u noqonaysaa insha Allahu tacala, oo weyn oo weyn oo weyn, nicmo weyn waay oo wax loo dhiga la arkin maaragtay. Xoolo kastoo lagu bixiyey, xoola lagu bixiyey waa lalahaa, laakiin xoolo kastoo lagu bixiyey waxaa ka qiimo badan yacni islaamkaas gabadhaas Ilaahay uu naarta uga badbaadiyey ayaa ka qiimo badan waaye fadligaas Ilaahay subxaana watacaala. Marka sidaas darteed waxaan kaloo rabay gabdho Soomaaliyahoo oo doqomaahoo maaragtay yacni islaamkii waa ka baxnay, waxaan uga baxnay wiilashaas dartoodaan uga baxnay lahaa, ayay maaragtay waxay ku tahay ay nugto ku tahay runtii beer xanuun inay ku tahay umalaynaya. Sababtu waxa weeyaan maaragtay yacni qofna waa ka faa'iiday oo Ilaahay buu islaamkii uu ka helay isagoon islaam markii doonaynin oon danba ka lahayn una soconin, Ilaahay maaragtay gacantooda oo maaragtay inuu ku badbaadiyey oo Ilaahay islaam ugu keenay dhici kartaa. Iyadiina maaragtay yacni qaraarkaas inay qaadatay iyadaa sheegaysa inay khiyaar ku qaadatay, oo waxyaalahan ka akrinaya kolley saasay ahaayeen. Jaaridka Talyaanigana anigu ma Talyaaniga ma aqaani, laakiin waxa weye dadka kasoo guurinaya aaday uga soo guurinayaan gabadhaas inay si khiyaara waxaa ku qaadatay. Marka kuwaasay maaragtay yacni iyagana hadda waxaan leeyahay waxyaalahaas wax idin taraayaan lama arka. Meel cidlaha taagantihiin waana is ognahay, meel cidlaha inaad taagantihiin oo isla sheegnay, Ilaahay usoo noqdaan dhihi lahaa, Ilaahay usoo noqdaan dhihi lahaa. Qaarkood aan xoogaa maaragtay isku maaragtay dhibahayeyna waaba kusii dhihi lahaa, oo waxa weeyaan waxyaalahaas inay ku caqli qaataan waa muhiim waay. Waana jirtaa haddii Ilaahay subxaana watacaala laba aayadoo cajiibaha jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad Ilaahay ka jeesataan qolo kalea Ilaahay keenaya oo maaragtay oon adinkoo kale ahayn idinka fiican macnaha. Ha, haddaad Ilaahay ka jeesataan, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum, kuwo kalea Ilahay idinku bedelanaya, uma laa yakunuu amhaalakum, adinkoo kalena ma noqonayo, waa idinka fiicnaanaya macnaha.
Soo ma aragtid? Meelna waata Ilaahay, acuudu billahi min shaitan rajim, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu. Soo ma aragtid? Yacni dadka Ilaahay haddii qola idinka midoo idinka ay ka ridowdo islaamka, kuwa kalea Ilaahay keenaya oo ka fiican. Ha, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi, qofkii diintiina maaratay diintiisa ka ridooba, fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum, qowmuu keenanayaa Ilaahay jecel, wayuxibuunahu, isaguna uu jecel yahay. Yuxibuhum oo Ilaahay jecel yahay, ayaguna jecel. Yuxibuhum, Ilaahay waa jecel yahay, wayuxibuunahu, ilaahayna isaguna Ilaahayna waa jecel yihiin ayaguna. Adilatin cala almu'miniina, muslimiintay u jilicsan yihiin, waacizatin cala alkaafiriina, gaaladana ku adag. Weliba yujaahiduuna fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisana walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, qof la dagaala dagaalkeedna aysan ka cabsanin. Dadkaasina waa iska jira. Marka kiiskaas maaragtay bahalkii maxay ahayd aan rabay inaan baraarujiyo oo runtii aan dadka ku baraarujiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala islaamkan wax qaaliya waaye. Runtii waxyaalaha aan la yaabay waxa weeyaan maaragtay nin la yidhaha Itis oo maaragtay Yusuf Estes la yidhaahdo oo Amerikaan ah oo maaragtay markii horeba Bob ahaa markii horeba oo adig qolada mubshiriinta ahaa, laakiin nin taajira ahaa ayaa qaabka ku islaamayaan aan dhegaystay, isagaa ka sheekeynayay, qolaa warsanaysay. Marka wax la yaab la waayo, isaga iyo naagtiisii oo u kala hormaraayo. Markaas naagtii waxay u malaynaysaa inuu islaami rabo. Markaas waxay istiri haddau islaamo waxa weeyaan waa dalaaqmaysaahi. Markaasay waxay damacday inay uga hormarto, inay uga hormartay damacday. Markaasi waxay usoo jeedisay inay isfuraan. Isagii markaas jiq ku tiri, isaguna runtii waa rabay wixii jiqay ku tiri. Markaas waxuu yiri, fiiri, intaan qolkayga hoosta iskaga xiray, waxaa yiri intaan sujuudaan Ilaahay baryo, yiri Ilaahu jid iyo bic khayr. Markaasuu islaamkii waa ku qancay, ayadiina waa ku qancday, alxamdulilah, waa isla islaameen labadii. Marka kiiskaas cajiib lahaa. Marka waxa weeya dad khatar ah oo weliba malaayiina ninka gacantiisa ku islaamtay. Aniga qaarkood aanba fiirsaday, la yaab laho maartiis. Waxyaalaha aan la yaabana waxa weye dadkaas islaamaahi qof ma arag weli qof islaamay oo aan ooyeyn ma arkin, ilin ah qof ka soo baxsanay. Yani faraxa uu ku faraxsan yahay iyo culayska ka digay. Mid Amerikaan mar waa arkay oo la warsanayuu leeyahay maaragtay qolo tiraahda kayfa aslamtu oo ayaan arkay. Markaas waxaa lagu yidhi, ay dhaheen, haddii aad islaamka ka noqotid waxa weeyaan waa lagu dilaya. Isagu maaragtay yani dilaad galabsanaysaa, naarna waa gelaysaa oo naaraad gelaysaa. Marka iyaku dilkamaba baqayne, naari naartu u sheegay. Markaasuu yidhi, naartu midaan ka soo baxay ma ka darantow dhah, yacni cadaabkaan ku jiray hadda oo aan ka soo baxo Ilaahay iga soo bixi may ka darantow dhah. Waa ka darantaa, sax waa ka darantaa. Cadaab adduunya waxba weyn maaha. Marka waa saas waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa maaragtay kuwa Soomaalidana Allaha soo celiyo, kuwa kalena Allaha noo keeno insha Allahu tacaala. Islaamkan caalamka dhamaa loo soo diray, sidii Yahuudda oo reer qowm Bani Israa'iil oo kale maahan, iyo tan lafteeda cayaka caalami ka dhigay maahane, kuwii oo maalkii muxuu ahaa, kuwii oo Ruumaankii iyo caalami ka dhigay oo dadkii galageliye maahane, reer Bani Israa'iila Nabi Ciiseba loo soo diray, ambiyaa Bani Israa'iil ugu dambeeya. Ha, wa rasuulan ilaa Bani Israa'iil waa ka Ilaahay dhahay. Marka reer Bani Israa'iil nimankaanu ahaayeen qoysaa loo soo diray, qoysay ahaayeen ambiyadaas. Nabi Muuse laga soo bilaabo qoys waayey, qoys waaye, ambiye qoys waaye, ha, ambiye qoys waaye. Meeshaas marka saad u fahamtaan nimankaas dee waagaas Ilaahay waa doortay. Ha, wafadalnaahum cala alcaalamiina u dhahay, fadalnaahum calaa cilmin cala alcaalamiina o dhan. Ha, saasuu Ilaahay dhahaya. Ha, marka ayaan dhaweed waa anigii marka hadlay. Marka waxa weeyaan, laakiin haddee fadligii maxaa ka dambeeyey? Lacniyaa ka dambeeyey, in la lacnaday markay maaragtay ay maaragtay diintoodii ay bedeleen oo haleeyeen oo maaragtay yani munkarkii iska reebi waayeen. Oo maaragtay kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labisa ma kaanuu yafcaluun. Wala lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labisa ma kaanuu yafcaluun. Marka waa saas waaye. Waxaa lagu lacinoo yidhi carabkii Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise, nimanka reer Bani Israa'iil. Sababta waa maxay?
Bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Caasinimona way sameeyeen, ictidaa iyo xadgudubna waa sameeyeen. Ambiyaday dilaayaan, waxba qofkii wanaag sameeyey, wanaag amray dilaayaan, wax khatar khatar ay ama la dirirayaan. Taas aayaadka Qur-aanku siday sheegayaan, soo maarata. Marka Ilahay wuxuu ku sheegay kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuhu, yani xumaan ay sameeyeen iskama reebi jirin. Qoladii saas noqotana sidoo kale ay noqonaan. Ha, saas oo kale hadda waxa weeyaan waxaa laga yaabaa annaga laftayda inaan saa ku soconaan umalaynaya cumuumka yaga. Marka khatar waaye wixii hadday culummadaas un ku ta'asuro mooyaan, waxa weeyaan nudumyada iyo khatar waaye, meelay ku socdaan meel caadiya maaha. Marka saasay ahaayeen nimankaas. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan u jeedaa Ilaahay subxaanahu watacaala islaamkaana Ilahay subxana caalamkaa loo soo diray. Nabi Maxamed caalamkao dhan waa loo soo diray. Caalamkao dhan waa loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Dhammaantiina la caalamkao dhan loo soo diray. Haddana Ilaahay qadarkiis dadka nabi carbeed oo ahaa, kuwa Soomaaliya xumo af xun af xun afka la taagaya waa arkay, laakiin alxamdulilah waxa weeyaan carabtaaba ugu yar hadda dadka muslimiinta, dadka rumeeyey carabtaaba ugu yar waa ama rumaysanba. Waxyaalaha qariibka xataa waxa weeyaan markaad diinta xataa xaggeeda usoo noqoto, waxa weeyaan nimanka fuqahadaahi, afarta fuqahadaahi waa kala baran yihiin oo labana waa carab, labana waa cajam. Laakiin kuwa muxadisiintaahi waxaa ka maaragtay yani lixda kitaab oo sunanka ah waxa weeye Muslim baa carab ka ah inta la sheego, soo ma jeedi. Kuwa oo maaragtay bahalkii maxay ahayd hadda mujaahidiintuna warkoodba iska daaf, mujaahidiintana warkoodba iska daaf, nimankaas maaragtay cajamtahay uba badan yihiin. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala noo gargaaro, Ilahay noo gargaaro insha Allahu tacaala. Khayr badan baan Ilahay ka rajaynaynaa. Ha, yani fuqahada maya, fuqahada waan khalday. Fuqahada saddex baa ah, saddex baa ah: Axmed iyo Shaafici iyo Malik. Intaba waa saddexdaas. Waxa weeye ma ninka la yidhaha Abu Xaniifa cajamka ah, Abu Xaniifa waa fuqahada, laakiin muxadisiinta Muslim baa halka saasay kala yihiin. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan ujeedaa islaamkaani ummadoo dhan waa loo soo diray, ummadda Nebi Maxamedaa loo soo diray kulligeed. Ummadda waxaa la yidhaha ummatu dacwa la yidhaahda iyo ummatu ijaabay kala yihiin. Ummatu dacwa waa kulli wax caalamka dhan joogo, marka waqtigiisii ilaa qiyaam saaca nabi kale ma jiro, mana ka dambaynaayo, lamana jirin. Nabi Ciisa nabi iyo asaga maaratay nabi uma dhexayn, asagana nabi kama dambeeyo, asagana nabi kama dambeeyo. Marka diintiisa waay diinta jirta oo had iyo jeer maarata ilaa qiyaamo joogaysa waay. Dadka marka rumaynayana kolley waxa weeyaan asagaa ugu dad badnaanaya. Nabigu sida uu sheegay dadka kale Nabi Muuse ugu dad badnaa, waa la tusay, ru'yaa lagu tusay. Marka waxa weeyaan Nabi Muuse ugu dad badnaa, marka asagaa ka dad badnaa waana rajeynaa, waayo xujadiisa Ilaahay subxaana watacaala ilaa qiyaamo soconaysa. Waayo Qur-aankan cajiib waaye. Waxaan qorankaa kuwaan mulxidiinta ay la nacnaclaayeen warkooda iska dhaaf. Waxa weeyaan Qur-aankan waa wax cajiiba waaye, wax cajiiba waaye. Nin cilmi leh iyo nin caqli leh iyo nin maaragtay nin kasta waa qancinaya. Ninkii qanaaco raba waay, ninkaa isagu iska diida, ha, ma fi mushkila, soo ma jeed. Laakiin aayad kasta oo aad akhrisid, aayad kasta oo aad aragtid, waxa weeyaan si saxa aada uga fahmaysaa oy Ilaahay u tilmaamaysaa oo hadalkiisii inuu yahay. Waxa weeyaan maraan kuwa maarata waxyaalahaas kale oo waa ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadku Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ka tegay inuu soo noqda, dadka kalena Ilaahu noo keen, dadka kalena Ilaahu noo keen insha Allahu tacaala. Qoas laakiin qofkii Qur-aankaas akhriyaa waa ku qancaya, shaki laguma arko, shaki laguma arko. Waayo gabadhaas waa xataa qur-aanka balaa la ii keenay tiri, maaragtay mindhaa gabdhihii la joogay iyo xoogaa maaragtay wax u sheeg sheegay. Markaas tiri bal Qur-aankaa la ii keeno. Qur-aankii waa mutarjimaha loo keenaya, luqa kastoo adduunka joogtay ayuu ku fasiran yahay. Marka Qur-aankii loo keenay, Qur-aankii ku qanacday. Waana saas dadku sida badana Qur-aankay ku qancaan, Qur-aankay ku qancaan. Qur-aanku khatar waayo, Qur-aanku khatar waayo. Nebiguna waa sidoo kale oo waxa weeye wax la yaab la waayo. Maalin walba haddii dadaa ku qanco kusoo islaama adduunka meelay ka joogaan. Marka taasu hadda kuwan xunxunka ah maaratay Soomaalida ah oo ma aana qancin lahay, waxaas warkooda iska dhaafa. Waxaanba ogaadayba Ilaahay qadarkiis markaad aad marka meesha qanaacadii lagu qanci lahaa uu joogo oo cararaya. Marka waa la niqaashaa marar badan, waa la niqaashaa. Ilaahay waa iskaa kay bara xoogaa niqaashka waa iska aqaana, kuwa mulxidiinta ee waxyaalahaas iyo waa iska aqaana, alxamdulilah.
Marka niqaashka mar alle markaad arko inaad xaqiiqa tusinaysid oo dabadda ku dhacayo, dabadda ku dhacayo. Qaarkood aan haddee murankooda aanan rabin, waa iska jiraan. Mid xumo in Cabdisalaam la yidhaahdo oo maaragtay yani iska nacnaclaah marka waxa weeyaan kaas murankiisa ma aanan rabinoo ma aanan la murmin, laakiin waxaan weydiiyey su-aalahadan weydiiye waa ka qanca khalaas. Ma rabin marka inaan la waaqleeyo, ma rabin. Laakiin qofkii aad yidhaahdo waxbaasaa iga ishkaal galay, fiiriya dadka kale laba ah. Nin haddee iska cadaawad iyo baalkii iska cadaawad iyo bakti inta wax kala caqliyaystay iska ordaaya oo meel kale ku ordaaya, dariiq kale ku ordaaya, adig waxaa kaasoo kale macno male. Laakiin qofkii yidhaahda xaqiiqan rabaa, waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaalana waana baray. Marka waxa weeyaan waxaan ogaaday inaysan xaqiiqo ahayn, ay maaragtay ay xumaan doon ay tahay. Marka wuxuu rabaa inuu adigii iska nin culimo wax weydiiyo uu iska dhigo ou rabaa. Mar alla markii marka jawiga aad soo gelisid, xagga iyo xagga ka soo geshid, oo waxa weeyaan uu dabadda ku dhacaaya, ay maaragtay kaa dansanaya. Marka insha Allahu tacaala, marka waxaas waxba tari maayaan. Qur-aanka in Ilaahay uu ka yimid qofkii akhriyaa waa arkaya, qofkii qanaaco rabaana waa ku qancaya, qofkii qanaaco raba waa ku qancaya, qofkii diin rabaana waa ku qancaya, qofkii alla rabaana waa ku qancaya, qofkii aakhare rabaana waa ku qancaya. Intaasoo dhana meesha ku jirta. Laakiin qofku hadduu iska ordaayo maaragtay yani ama Daarweyn iyo magaciisi iyo maaragtay adduunyo iska doorto, adduunyo rabo, laakiin iska su-aalaad qashqashaas uu iska kaa weydiinayo, kaas waa gaarkiisa wa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhaas hadday ay run ka tahay inuu sugo, Allahana sugaan leenahay hadday run ka tahay. Ilaa waxa weeyaan waxyaalaha oo la tixgeliyo. Hadda haddii dowlad islaam ay jiri lahayd, gabadhaas haddii maaragtay bahalkii tay tiri waa islaam ay ka noqoto, waxa weye xukun kalaa ku dhici lahaa, xukun kalaa ku dhici lahaa. Laakiin hadda waxa weeyaan hadda waddan oo waddankoodii iyo hadda adduunkii iyo aan caqiide la isugu bayraan jirin, oo waxa weeyaan waddan waddan iyo waxaas qashinkaasa maaragtay meesha lagu hayaa. Marka hadday waddankoodii tagtay, waddankaasa walaan islaam qiimo uusan ka lahayn. Oo marka markii oo hadday ku qanacdo ku joogtana Allah ku sugo, haddii kalena haddeed waxa weeyaan Ilaahay maaragtay waxba ka dhibi mayso, iyadaa nafteeda meel daran geynaysa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.